Geesinimada Nebi Maxamed waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay akhlaaqdii Nebi Maxamed iyo dabeecaddii wanaagsanayd waxaa ka mid ah, siduu tilmaamay alimaamu Alghazaali, waxaa ka mid ah nebiga geesinimadiisa, ashujaaca ayaa ka mid ahayd. Geesinimadaas iyadana waxaan ka soo qaadanaynaa hal tusaale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu joogay magaalada Maka, nimankii kufaaru Quraysh ee gaaladii ahaa way tashadeen. Waxay ku tashadeen Nebi Maxamed inay qabtaan, ay dilaan. Go'aankaa markay isku raaceen ayay gurigii Nebi Maxamed isweer ka qabteen. 50 nin oo ma aragtay dhallinyaro ah oo awood leh oo hubaysan ayay waxay yidhaahdeen guriga Nebi Maxamed waa kana, isweer ka qabta, yuusan naga fakanin maanta. Isweerka markay nebiga ka qabteen, asagana uu guriga gudihiisa ku sugan yahay, Cali bin Abi Taalibna uu la joogo, nebiga inna cabsi iyo walwal iyo walbahaar niyaddiisa kuma soo dhicin. Maxaa yeele xaaladdaas oo kale hadday adiga ama aniga ku soo martaba, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo wartalow darashada maa ka baxaa, tee ka baxaa, walwal iyo walbahaar inuu gurigiiba cariiri uu kugu noqdo. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam inna cabsi ma gelin, wuu iska seexday. Habeenkii gelinkii dambe markii la gaaray ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam si geesinimale intuu u soo kacay ayuu Cali bin Abi Taalib wuxuu ku wareejiyey wixii ammaanaad uu u hayay nimankaas kufaar ee ma aragtay gaalada ah. Ayaguna waxay rabaa inay dilaan, asagina yacni ammaanaadkii iyo wuxuu u hayay ayuu Cali ku wareejiyey. Meesha ayadan waxaan ka qaadanaynaa qofka muslimka ah akhlaaqdiisa mar walba waa inuu iska ilaaliya ammaanaadka dadka, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Qofka wuxuu kuu dhiibto uu ku yidhaahdo waa ammaano, ammaano wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nimanka isweerka ka hayo oo ku soo tashaday inay dilaan ayuu wuxuu iska ilaalinhayaa ammaanaadkooda. Cali bin Abi Taalib uu dhiibay, wuxuu yidhi ammaanaadkooda iga qabo. Asagana si geesinimale ayuu bannaanka u soo baxay, xoogaa carruur dhulka ka qaaday, madaxuu oga shubay. Markaasuu meeshii ka dhaqaajiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Subaxii markuu waaga baryay bay waxay is arkeen nimankii nin walbo ayaga ka mid ah madaxiiyo carro u buuxda. Hadday saa yidhaahdeenba madaxii carro u buuxdaba. Waxaa markaa meeshaas aan ka soo wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sida alimaam Alghazaali uu tilmaamay dabeecaddiisa waxaa ka mid ahayd geesinimada.